Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Si gaara warbixinta waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, xogo muhiim ah oo la helay islamarkaana uu baahiyey mid ka mid ah telefishinada uga caansan dhinaca iyo wadanka Ruushka. Haddaba xogtaasi waxay tahay iyo qaab yaab leh oo ka tirsan oo markaasi xogtan uu daha uga qaaday mas-uul sare oo ka tirsanaan jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, duulaan mid ka mid ah wadamada caalamka lagu qaaday weeyaan wadankaasi waa kee? Haddaba maxaa weerarkaasi loo qaadaya? Suurtagalse ma tahay xilligan in gobolka Bariga Dhexe mar kale uu gubto? Isdiyaarin xoog leh iyo xogo xasaasi ah ayaa barnaamijkan ku jira. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada marka ugu horeysa. Waayahay, fadlan haddii aad ku qanacday muuqaalkan YouTube-kan African Media, subscribe si Facebook haddaad u baahan tahayna Bakaal News ayaad nagala socon kartaan. Mar kale soo dhawaada meel aad dunida ka joogtaan. Waaya, siduu warinayo telefishinka laga leeyahay wadanka Turkiga ee la yidhaahdo RT, waxaa warinayaa in mid ka mid a mas-uul sare oo markaasi ka tirsanaan jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu daha ka qaaday sheeko yaab leh. Ninkan oo uu soo xiganayo telefishinka laga leeyahay wadanka Ruushka waxa uu leeyahay maamulka gumaystaha Israa'iil waxay isu diyaarinayaan inay qaadaan mid ka mid a weeraradii ugu xoog badnaa, kuwaasoo lagu qaadayo dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Weliba wuxuu leeyahay isdiyaarintan ilaa iyo hadda way socotaa ayuu leeyahay. Telefishinka dowladda Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaana xogtan warinaya. Sarkaalkan hore uga tirsanaan jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la yidhaahdo Kriig Mukhobir wuxuu tilmaamayaa in xaalad halis ay hadda dunida ka jirto amaba ay kusoo food leedahay haddii mar kale maamulka gumaystaha Israa'iil oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka garabsanaya weerar lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Weerarka halkaasoo keliya kuma ekaan karo. Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin dagaalkan waxaa gadaal ka taagan dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo UK oo iyagu aad u neceb. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay waana sida keliya dowladda wadanka Ruushka oo hadda reer galbeedka iyo wadamada NATO culays badan ku haysa ugu yaraantii saameynteeda hoos looga dhigi karo. Laakiin waxyaaba la isweydiinayo oo khubarada qaarna ay leeyihiin baa waxaa ka mid ah haddii la isku dayo in mar kale Iiraan weerar lagu qaado, iyadoo Israa'iilna weerarka ay bilaabayso, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuna ay gadaal ka taagan yihiin, dagaalkaasu sidee u ekaan karaa? Sidoo kaleeto Iiraan maadaama hadda gebi ahaanba nidaamkii internetka dowladda wadanka Maraykanka ee GPS loo yiqiinay wadanka laga saaray, suurtagal ma u noqon kartaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo dayax gacmeedyada dowladda wadanka Maraykanku in ay markaasi basaasaan, sidoo kaleetona weerarada ay ku qaadayeen gudaha wadanka Iiraan ay noqdaan kuwa sugan? Inkastoo waxaa laleeyahay xogo badan oo ku saabsan gudaha wadanka Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil ay ahayaan oo weliba Israa'iil halkaas ay basaasiin tiro badan ku leedahay, haddana waxaa laleeyahay dagaalkii 13-ka maalin socday ee sanadka 2025-ka bishii Juun dhacay Iiraan ayuu hurdada ka toosiyay ayaa laleeyahay. Tan iyo maalintaasna waxaa madax laga jirayay basaasi aad u tiro badan, kuwaasoo ka shaqaynaya falal guraacan oo ka dhana amniga shacabka wadanka Iiraan. Laakiin waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Iiraan oo leh saaxiibo badan oo gobolka ka dagaalama oo weliba Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo kooxo kale ay ka mid yihiin, ma suurtageli karaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay dharbaaxo xoog leh ku dhuftaan gantaalada ridada dheer ee dowladda wadanka Iiraan weliba oo hadda lasii kobcinayo? Waxaa laleeyahay Israa'iil markan waxay garaacaysaa wedkeeda. Haddii Iiraan weerar kale lagu qaado, waxaa hubaal ah baa laleeyahay markan dagaalku kuma ekaan doono oo keliya wadanka ee marka Israa'iil iyo Iiraan uma dhexayn kare, wadamo badan ayaa sheekada soo geli karta. Xitaa Ruushka laftarkiisu waxay isu diyaarinaya hub nuclear haddii ay xaaladda heerkaas ay gaarto. Xiriirka u dhexeeya wadanka Ruushka iyo Iiraan ayaa ah mid aad u sarreeya. Waxaana la xasuusinayaa kaalmadii cajiibka ahayd ee xukuumadda wadanka Iiraan ay bixisay markii dagaalku wadanka Ruushka ku qaaday Ukraine, xilligaasoo inta badan dunida Ruushka ay ka hortimid. Hase ahaatee Iiraan si xirfad ay ku dheexan tahay ayay kaga taleysay hub raqiis ah, wax badanna gumaadi karana way ugu deeqday, oo ay ka mid tahay diyaaradda Shahiid 130 la yiraahdo oo kale. Waxaa kaloo iyana laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha ayaa ku dheed arrintan ay fursad u tahay, oo haddii mar kale sheekadu ay meesha gaarto, hubka dowladda wadanka Ruushka oo ay Shiinaha oo sida loo sameeyey bakhaarada isaga jira qaarkoodna dhowaantan Iiraan la siiyey, iyaguna dah ayaa laga qaadi karaa sida laleeyahay. Waxaa kaloo dhowaantan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan uu sheegay in xitaa aqalka cadda wadanka Maraykanka ay Iiraan duqeyn karto haddii xaaladda heerkaasi ay gaarto. Inkastoo 10,000 oo kilomitr ay u dhexayso masaafo gaaraysa Maraykanka iyo Iiraan, haddana gantalada dhowaantan ay soo bandhigayso ama ay soo bandhigayaan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa aad u sugan. Gantaalo weliba hypersonic oo halaag badan dhacaya ayaa laleeyahay Iiraan gacanta ayay ugu jiraan hadda. Waxaana kasii daran diyaarado dagaal iyo sidoo kaleeto nidaam difaaca oo dhammaantoodba aad u sarreeya oo dhowaanta laga soo kala iibiyey wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa miiska saaran. Waxaa kaloo la xasuustaa haddii dagaalkaas uu dhaco, waxaa laleeyahay wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo inkastoo hadda ay dagaalo iyo xiisado u dhexayso, haddana waxay wacd ku mareen in dagaalku ay barbar istaagi doonaan marka dowladda wadanka Iiraan. Turkiga isagoo qudhiisu inkastoo NATO ka tirsan yahay, haddana isagoo qudhiis ayaa mashaakil badan gudaha wadanka ka haysta.
Isku soo wada duuba, duulaankan hadda laleeyahay oo sarkaalkan ka tirsanaan jiray Qaramada Midoobay uu telefishinka wadanka Ruushka ee RT laleeyahay u sheegayo ma aha laleeyahay wax la dhayalsan karo. Inkastoo ciidamada gumaystu hadda dagaalka magaalada Gaza dib ugu laabteen, hawshuna ay tahay mid aad u adag. Waxaa kaloo adag baa laleeyahay Israa'iil, maadaama ay ogaatay in si xun ay u jabtay, ma doonayso gobolkan inuu nabad sii ahaado. Laba mid unbay doonaysaa baa laleeyahay: qaar ka mid a wadamada Carabta, Masar ugu horeyso, in waxyaabla ay ka dhacaan oo kuwa hadda talada jooga ciqaabta Netanyahu ku jiro iyo mid lamida iyaguna ay lagu hadla galaan. Kacdoon xoog lehna waa laga filayaa ayaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe, si gaara weliba wadamada Khaliijka iyo Masar oo dadka muslimiinta halkaasi ku nool ay si weyn kaga cadhaysan yihiin waxaa dhacaya. Sidoo kaletuna shacabka wadanka Turkiga iyo guud ahaanba shucuubta caalamka ayaa si weyn ula safar shacabka Falastiiniyiinta ee xukuumadaha caalamka inta badan ay gumaadayaan. Inkastoo laleeyahay xaaladda weerarka ah mar kale Israa'iil Iiraan ay ku qaadaa weji kale ayay gobolka u yeeli kartaa. Qaar ka mid ah khubradan waxay leeyihiin weerarka ha la diyaariyo, laakiin maantii berri ma dhici doono, sababtoo ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waa og yahay 13-kii maalin wixii dhacay, weliba maalmihii dagaalka la joojinayay. Xitaa waxaa la waray Israa'iil inaanay hubba gacanta ugu jirin. Waxaa kaloo la barooqiyey ama barooga laga qaaday hubka wadamada reer galbeedka, si gaara nidaamka difaaca oo dhammaantood berigaasi la isugu geeyey in lagu ilaaliyo maamulka gumaystaha. Hase ahaatee waxba kama tarin gantaladii mucjisada ahaa ee Teheraan ka imaanaya. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhay insha Allah barnaamijyadan aad ku qaadan doontaan ayaad ku daawan doontaane. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.